Kusoo dhawaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan rajeynaynaa in shaqo badan arrimaha federaalka iyo horumarinta wasaaradda ay lahayd hore loo soo qabtay. Marka waxaan rabaa inaan canaawiintii ugu muhiimsaneed waqtigii shaqada aan soo haynay aan taabto. Hiigsiga koowaad ee aan u nimid dabcan wuxuu ahaa dhismaha maamul goboleedyada iyo dhamaystirkooda. Waxaanba la soo kowsanay markii aan imaanaynay ayadoo ay socoto shaqada dhisidda baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aan wax ka dhamaystirnay. Isla markaasna waxaan ka shaqo bilownay baarlamaankii Koonfur Galbeed oo aan shaqo badan kala qabanay maamulkii Koonfur Galbeed oo ay noo suuro gashay inaan wax ka dhamaystirno. Waxaan bilownay shirweynihii dhamaystirka maamul sameynta Mudug iyo Galguduud oo kusoo idlaaday dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo ka shaqeynay furitaanka shirweynihii iyo heshiiskii lagu aasaasayay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ayadana muddo dheer kadib guul kusoo dhammaatay. Mudane wasiir iyo mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhankaas waxay ahayd dhankii laga qabtay wixii laga qabtay dhamaystirka federaalka. Meeshaasna waxaa ku yimid masawir dhamaystiran ee federaalka dalku uu leeyahay oo hadda u baahan runtii wasiirka cusub inuu xooggiisa saaro sidii loo xoojin lahaa oo meeshaas looga sii wadi lahaa, iyo dowladda cusub ee aada hadda xilalka ka haysaan, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Sharaf ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno maanta kulankan, xilkaan aan la wareegno, oo shaqadu waa haddee waa qoriisu dhibi aanu xafladaan nimaadno. Waxaanu jecel lahay inaanu shaqada meesha ay joogto aanu kasii wadno. Odayaashii hore oo meesha joogay waxay noo noqonayaan marjac iyo talo, waxaanu uga baahno aanu dib ugu noqono inay nala shaqeeyaan. Waa jecelno, waa xildhibaano hadda guddiga arrimaha gudahana way gelayaan. Anigiiyo wasiir Cabdullaahi iyo ragga kaloo ila jooga iyo wasaaradduna hadda waa wada shaqayn doonaa dhammaanteen. Barasho wanaagsan. Wasiirku wuxuu sheegay waxyaalihii uu ahaa himilooyinka sanadihii lasoo dhaafay iyo wixii uga qabsamay iyo wixii qabyo ah. Qabyo ma dhammaato, dalkaani waa qabyo, qabyaduna way sii soconaysaa. Waqti dheer oo 40 sano ah ayaa qoobka mooska laysu dhigayay, qoobka laysaga istaagayay. Hawl badan baa taalla. Waxaan meesha la imanaynaa anagu niyad wanaag iyo wada shaqayn iyo kalsooni iyo isku tashi.